Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu dambayntii, Allah u naxariisto walaasheen Farxiye, arrinteedii waan soo ogaaday. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaalkii shalay. Arrin kaloo aad u muhiim ah oo qof kasta oo Soomaali ah haddii uu maqlo maanta uu ku qancayo baan muuqaalka rabaa inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u barakeeyo, inta barwaaqada ku jirtana Rabbigan ha u balbalaariyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago maalmahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed tacsi weyn baa noo taallay. Sidaa la socotaan, gabar zaciimad ah oo runtii aad iyo aad nagu qaali ah ayaa garabka naga ka baxday oo Rabbigeen uu naga jeclaaday. Waxba kama qaban karno, keliya waxaan awoodnaa inaan idhaahno ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahi subxaana wa tacaala samri iimaan dhammaanteen hanaga wada siiyo. Walaalkeen Dayaxna mar kasta waan u wada ducaynaynaa. Dabcan sidaa la socotaan, mar kastana idinkugu soo celceliyey muuqaaladii aan idinla wadaagana aan idinkugu sheegay, geerida Farxiya walaasheen Allah u naxariistee qof kasta ayay quluubtiisa taabatay. Qof aanan ka nixin geeridaas gabadha walaasheena inuu jiro ilamaha aniga kolley intii kommentiyada noo soo qoraysay, intii baraha bulshada aan saaxiibada ku ahayn, intii aan wada xiriirinay, qof geeridaas Farxiya Allah u naxariistay aysan qalbi taabad ku noqon oo mufaaja'a aysan ku noqon ma aanu jirin. Laba qodob oo marka aad iyo aad u muhiim ah oo aan isleeyahay dadkeenna Soomaalidu waa u badan yihiin, iyo hal arrin oo ku saabsan Farxiyo wixii aan ka soo ogaaday intay dhimatay kadib ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Adoon iga degdegin, soo dhowo, waxba yaanan war badan gelin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa soo baxday oo maanta dadka Soomaalidu wada ogaadeen, yar iyo weyn iyo saqiir iyo kabiirba, Farxiya sida ay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay ku ahayd maanta ayay soo baxday. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u nuuriyo. Gabar walaasheena bay ahayd, garabkanagay ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadkii adduun iyo rafaadkiisa waa dhaaftaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiriya qabrigeeda kuma dhibo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa maanta bannaanka iskeenay oo soo baxay dhowr iyo 20 qoys oo Soomaaliyeed oo qaarkood agoommo ah, qaarkood xanuunsan, qaarkood wada liita, in bil kasta ay Farxiya Allah u naxariistay ka warqabtay. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Dayax iyo Farxiya say isku ahaayeen waan wada ognahay. Qoys dhisan oo dhaqan oo taran oo runtii ummadda Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed marka la yidhaahdo runtii ka dhex tilmaama bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen runtii ummadda Soomaaliyeed ay meel ay ka galaan waayeen. Maalinta aanan la hadalhayn waa maalin aan jirin. Mar la caayo, mar la ammaano, mar la aflagaadeeyo, waad aragteen, waa la wada socotaan dhammaantiin, waa wada ognahay. Dadkii marka dhibaatada intaa la eg u geysanayay dadka oo qoysaskaa nooca u aflagaadeynayay oo dhibaatada intaa la eg qoyskaa la daba taagnaa, haddiiba aad nooshihiin maanta fursad baa haysataane, waxaad ogaataan adduunyadan inay tahay 2 maalmood harka labadiisa gelin inay tahay oo laga tegayo. Yaan laga shallaytoonin qofku markuu dhinto dhibaatadaad u geysatay, yaan laga shallaytoon. Waayo hadda yaa ku cafinayo qofkii dhibaateyn jiray ee caayi jiray ee aflagaadeyn jiray oo intaasoo dhibaato a aragteen gabadhaas hawada u marin jiray? Maanta gabadhii way dhimatay, cafis ma adan weydiisane, yaa ku cafinaya? Yaa laytanii bay maanta taagan yihiin dad badan oo qaarkood aniga aan ogahay, qaarna dhuumaal ay ku joogaan. Gabadhaa mar uun haddayna cafin lahayd nasiib baan lahaan lahayn ayay taagan yihiin dadkii faamilkaas Soomaaliyeed ee maanta Rabbigeen uu kala fogeeyey aflagaadeyn jiray. Marka fursad baad maanta haysataa, iska ilaali in qadafka noocaas oo kale ah mar kale bulsho Soomaaliyeed ama qof muslim oo kale ah ka gasho. Jaanis baa haysataa. Qofku markuu dhinto uun yaysan daruur kugu soo di'in. Qofku markuu dhinto uun aakhare yaan lagu horka keenin. Qofku markuu dhinto uun ha ogaanin in geeri ay jirto. Ee mar kasta ku xisaabtan, maadaama aad tahay qof muslim ah, in la dhimanayo oo dunidan laga tegayo, wixii aad ka tagtayna dunida ay kusii baaqi ahaanayaan. Intaan isla ogaano, wixii maanta aad ka tagto dunidaas baaqi bay kusii ahaanayaan. Intaa markii aan ka soo gudbo walaalayaal, Farxii way dhimatay, Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo, qabrigeedana Allah u nuuriyo. Laakiin Arrinta soo baxda ee muhiimka ah ee dad badan oo Soomaaliyeed ay rabaan maanta inay ogaadaan waxa waaye, qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood carruur agoomma ah haysta, qaarna dhibaataysan, qaarna ay xanuunsanaayeen bay Farxiya gacanta ku haysay, lamana ogeyn. Sadaqa midda ugu wanaagsan ee qof bini aadana uu la baxo bay Farxiya gacanta ku haysay. Qoysaskii maanta bannaanka ayay u soo wada baxeen oo bannaankaasay ku soo dhaceen. Farxiyadii caawin jirtayna Rabbi baa oofsaday. Dadkii marka maanta bannaankay yaallaan, runtiina maanta ayay caddaatay Farxiya waxay bulshada Soomaaliyeed u haysay. Kaamiro intay qaadato waxba iskama aanay soo duubi jirin. Maanta bilaayin lacag u geeyey, maanta reerkana waxaa siiyey, maanta bariis baan u soo gaday, ma aynay dhihi jirin. Allah u naxariisto. Laakiin sadaqa marka gacanta bidixi waxa ay bixinayso midigtu aanay ogeyn bay Farxiya la bixi jirtay, sida hadda maanta baraha bulshada la soo geliyey oo qoysas badan oo Soomaaliyeed ay soo sheegeen in ayadu gacanta ku haysay, ayadiina meeshii ay ka baxday. Dadkii marka maanta ay u baahan yihiin garabkanaga oo aan u buuxinno halkii Farxiya, Allah u naxariiste, ay u taagneed. Haddaba haddii Farxiyo jacaylkeeda uu dhab naga ahaa oo gabadha walaasheena annaga aan jecleen, waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, oo dadkaas Soomaaliyeed ee qoysaskaas Soomaaliyeed ee Farxiya ay gacanta ku haysay maanta la wareego oo isku xilqaamo, bil kasta markay dhammaato in lacagtoodii loogu imaado, si qoyskaas dhibaataysan ee qaarkood agoommada ah noloshoodii loogu maareeyo. Taa waa loo baahan yahay. Arrinta kale aadka u muhiimka ah ee macnaha waxa weeyaan walaalkeen Dayax uu sheegana waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi akoonnadii ay ku lahayd baraha bulshada sida TikTok oo kale. Hadda TikToka aad iyo aad dadku ay qofkii caan oo la arkay waxa leeyahay qofkaa TikTok uu caan ka yahay. Wuxuu leeyahay akoomadii private hadda gelinay, dib baan usoo fasixi doonaa, laakiin waxaad ogaataan in ay noqon doonaan akoonno u furan sadaqatuljaariya, oo macnaha waxa weeyaan lacagihii iyo sadaqaadkii ay la bixi jirtay ayaan meeshii ku aruurinaynaa, oo dadkii markii hore ay caawin jirtay ee sida qarsoodiga ku caawin jirtay ayaan weli hawshii halkii ka sii wadi doonaa, ee dadka Soomaalidu nooca ah u ogaadaan. Fariin ah ayuu walaalkeen Dayax soo faray. Marka annagana haddii aan macnaha waxa weeyaan annaguna waa inaan la qaadanaa marka oo fikirka noocaas oo kale ah aan la qaadanaa, waayo Farxiyo markii si loo fiiriyey waxay ahayd garab weyn qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dowladdii guryahoodii ka dumisay bay intay garab istaagtay, maamuus dowladdu aana sameyn, shacab kalena aan sameyn, bay si hoose noloshooda u maareyn jirtay. Dadkii maanta bannaankay ku soo wada dhaceenoo Soomaali bay u baahan yihiin. Booskaa Farxiya marka dadkii buuxin lahaa ayaa loo baahan yahay inaan iska soo dhex saarno. Waxaa kaleeto oo baraha bulshada aad iyo aad loo dhex wadaa, maxay ahayto, gabadhii ayaa Dayax loo haystaa oo intay ka dhacday, intay ka dhacday. Dayax xaq buu u leeyahay in uu yidhaahdo waxaan rabaa in meydkeeda la ii baaro. Xaq buu u leeyahay, walow markii horeba inay xanuunsaneed oo xanuunka uu ku ogaa oo hadalladiisa aan ka dheehan karnay. Wax allaalo iyo wax qof bani aadana lagu badbaadin kara waa kuu sameeyey si aad u sii noolaato, laakiin Rabbi baa iga kaa jeclaaday oo awooddaydii wax ka baxsan bay noqotay, maadaama uu yidhi. Haddana inuu sheego oo yidhaahdo maxay ahayto gabadhayda meydkeeda waa in la ii baaraa si aan u ogaado, anigu Cabdulaahi ahaan haddii su-aashaa la i weydiiyo khalad uma arko, laakiin maba uusan dhihin ba saan aaminsanahay, maba uusan dhihin saan aaminsanahay. Laakiin faamilkii markii qabriga Allah u naxariistay ee gabadha la dul taagnaa baa waxay dhahayeen gabar baa idinku maqan, gabar dhan baa idinku maqan, ciidamaa noo soo kaxaysateen, waad nagu soo duusheen. Waa sida barobagandada haddeertan social media un ka jirto. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dadka social mediaha isticmaalow, gabdhabaha u badnaadaan hadday doonaane, ma markuu qofi inaga dhinto oo garabkanaga ka baxo bay idinku soo degtaa in geeri ay jirto oo qofku dhimanayo dunida ka tegayo? Markuu qof aan naqaan oo social media nagula jira uu Ilaahay naga oofsado bay nagu soo degtaa miya inay geeri jirto oo la dhimanayo? Waxa calaacal ah ee social media ka socda, iska kee cafi, sidan iyeel, walaalayaalow waan qaldamay, hallee cafiyo, hebelow iyo cafiya. War marka aad maanta la taagan tahay, ma adan ogeen miyaa in markii horeba geeri ay jirtay? Xalay waxaan arkayay gabdho badan oo intay social media soo fuuleen TikToka ku wada jiray group ah oo leh Aniga heblaayo qalad baan ka galay, heblaayo halla iska kee cafiso, aniga heblaayana maalin ku qaldamay, abbaayo haddaa codkayga maqlaysa iska kee cafi abba. Waa labada maalmood ee tacsidu noo taal. Wixii ka dambeeya jaantaha rogan waay, waa la iswada ogyahay. Imise qofood qaar baa waxay leeyihiin fankigaan ka baxnay, fankigaan ka baxnay. Fanaaniin fara badan oo aan naqaan oo fanka ku jira baa markay geeri maqlaan ba waxay ayagu hoosta ka xariiqaan, aniga fan maanta igu dambeyso basuu iga yaha lagu leeyahay. Berina iyadoo dhex taagan, hal lugna waxay kula jirtaa fankii, hal lugna bannaankay la taagantaa. Geeridu markay dhammaato, wax dhinta markii la waayo, lugtii bannaanka taallay fanka la gelay, ayadoo tii kula jirta markii qofuu dhintana tii ay la soo baxay cabaaray bannaan ku heenay. Toobadkeenku noocaa ma aha. Fursad qaali ah ayaa ina wada hor taal. Tusaale waxa inoogu filan qof dhintay. Taa markan waxaan leeyahay dadka haddeertaan soo wada baraarugay oo dhahayo markuu qof dhintayba la soo boodo oo dhahayo iskaga cafiya, qaladkaasaa idinka galay, walaalayaalow i cafiya dhahayow, jaanis iyo fursad baa haysataan. Aad baana u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiye dhammaanteen, ayadana Allah u naxariisto, inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunka la wada jiifta rabbigeen ha noo caafiyo, inta caafimaadka qabtan rabbigeen caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Walaalayaal, muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, cafiya masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.